Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay xilliga uu furmayo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyeena Cabdifataax Tulwaaye.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shaaciyey in kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka uu furmi doono maalinta Arbacada ah ee soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka Oktoobar ee sanadkan. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa lagu faray xildhibaanada inay deg deg ugu soo laabtaan dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka akhriyayaa ogeysiis ku saabsan wargelinta furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaco ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goleba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Wada shaqeyn wacan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka